Maxay yihiin calaamadaha lagu garto qofkan inuu macaan hayo?
Calaamadaha lagu garto qofka macaanka leh ama soo yeelanaya runtii aad bay u ballaaran yihiin. Laakiin inta badan kuwa caanka ah dadkana dhakhaatiirta iyo cusbitaaladu ay weydiiyaan amba dhakhtarka maskaxdiisa kusoo rida inuu qofka macaanka baaro, waxaa kamid ah daal aad u fara badan, kaadi fara badan, harraad fara badan, cunto fara badan, waxaasoo badan isagoo qofku isticmaalaya haddana in miisaankiisa isdhimayo, habeenkii kaadi hal iyo laba ama saddex jeer uu soo kacayo, nabaro uu lugaha ku yeelanayo oo nabaradii aanay si degdega u ladnaanaynin, indhaha oo daciif ka soo galayo mararka qaar haddii qofka aan muddo la ogaan inuu macaan leeyahay. Wal calaamadaha guud ee inta badan dhakhtar marka, for example, aniga aan rabo inaan kaaga shakiyo macaan, calaamadaha qudha hore aan ka fikirayo waxaa kamid ah kuwaas. Laakiinse qof walba oo da' doora jira check-upka marka uu sameynayo inuu ku darsado shaybaadhka macaanka waa mid imika caalam weynaha la soo jeedinayo, aniguna aan ku boorinayo dadka, waayo waxaa dhici kartaa bal calaamad badan ba lahayn in macaanku kugu soo jiri karo, goorta calaamaduhu yimaadaana ay noqoto goor xeriyo fandhaal kala dhaceen oo ahan waxa weeyaan wax badan laga qaban karin. Taas waay mar walba ay muhiim tahay inaad caafimaadkaaga maal gashato inta aan calaamadii ku keenin, oo ah inaad baaritaan samayso adiga oo caafimaad qaba, si aad u ogaan karto wax kastoo kusoo biiray xaaladaada caafimaad oo u baahan in ka hortag loo sameeyo. Waynaynu ognahay wax weeyaan maqaalka muhiimka ah, mar walba ka hortagga ka fiican daweynta.
Doctore, qofka qaba xanuunka macaanka ma ka bogsan karaa mise waa inuu weligii la noolaado?
Su-aashaasi waa su-aal adag runtii, because Hindiyan joogay, waxaan filayaa bil ka hor, aad bay u aaminsan yihiin in laga bogsan karo macaanka, xataa dhakhaatiirtooda endocrinologistka ah, sababtoo ah waxay leeyihiin waxay ku xiran tahay inuu qofku lifestylekiisa bedelo, vitaminadiisa iyo waxa weeyaan herbs qaato, kadib waxa weeyaan dawada lasoo yaryareeyo, deedna aakhirka la gaadho in dawada laga maarmi karo. Laakiin anaga bugaagta waxaana lagu dhigay in lala noolaanayo abid. Macallimiintaydina saasay macnaha ayay tababarka noogu sameeyaan. Sida caadiga ah, qofku haddii uu cuntadiisa wax ka bedelo, noloshiisa wax ka bedelo, dawadiisana joogteeyo, mararka qaar waxaa dhacda in xaddiga uu u baahanayo dawada tartiib tartiib u yaraan karo. Qofkii saddex waqti qaadan jiray inuu laba waqti u baahdo, hal waqti u baahdo, aakhirka xataa halka waqti la go'aamin karo inuu ka maarmay. Marka taas waxaa keliya go'aamin kara dhakhtar, qofku sidiisa uma go'aansan karo. Wax macquula in mararka qaar xaaladda honeymoon period la yidhahdo jirto, qofku intuu soo fiicnaado dawadii dhibto, deetana intii harsanayd waxa weeyaan insulinta ayaa si fiican hal mar u shaqaynaysa, deetana qofkii oo dhan macaanba malihiyo xoogaa, deedna hadhow ka bacdi hadhow full symptoms soo laabanayaan iyo calaamadihii. Marka mar walba qofku waa inuu dhakhtar ku xidhnaado, laakiin talada dhakhtarka qofku hadduu sidiisa u qaato, qofkii dee u saaxiibka ahaa daweyntiisana uu ku xidhmo, waxa macquula in dawadu soo yaraan karto oo aakhirkana istaagi karto, qofku inuu dawadiisa halkiisa ka wadan karo oo uu waxa weeyaan la noolaan karo. Soomaalidu may baran sida caadiga dawo noloshoo dhan la qaato, aad bay ugu dhib mutaan inay dawada joogteeyaan. Laakiin in aad dawadaada joogtayso, sonkortaada 30, 40 sano ay stable ku ahaato ayaa ka fiican inaad nolol firiyo dawo la'aan noolaato 5, 10 sano, dabadeetana xanuunku uu ku furfuro. Macaanku waxyaaluhu kaga xun yahay xanuunada kale waxaa ka mid ah inuu step step jirkaaga u cunayo. Soomaalida waxay tiraa "hana dhiman hana noolaan". Noloshu dee qofku uu nool yahay oo qof dantiisa qabsanaya, dhimashana dee waa dhimasho, Allah yarxama raaximiin wey. Laakiin qaab u dhaxaysa ayuu qofku marka aanu maamulkii xanuunkan si fiican gacanta ugu dhigin u galaa, mana wanaagsana runtii. Marka waxaa fiican marle haddii xanuunka lagaa helo. Qolo kaloo waxaa jirta Soomaalida ku badan, waan ilaaway, qolo isdiidsiisa. Waxaan idiin sheegayaa, wixii aad isdiidsiiso adna way iskaa diidsiinayaan. Maanta haddaad adoo macaan intaasoo jeer lagugu sheegay tidhaahdo melihi ama dawada ma qaadanayo, beri ka maalin isaguna wuxuu kuga odhanayaa ma ladnaanaysid. Marka inuu haddii macaan lagugu sheegay, baaritaankiisa dhammaystir, haddii aad dawo u qalantana qaado. Marka dawada inaad ka maarmaysa iyo in kale Taas lama go'aamin weli, anigan idiin sheegaya, laakiin waxaa muhiima un in marba wixii adiga kugu habboon, hal waqti, laba waqti, saddex waqti, sidooda inaad u qaadato si u qalanta xaaladaada.
Doctore, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Hiddo ma noqon karaa xanuunka macaanku, oo tusaale ahaan qofka waalidkii leeyihiin ama walaaladii ama faamiligiisa, isna ma ku dhici karaa oo hiddo saa ma u noqon karaa?
Hidduhu inta badan macaanka marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa hidduhu qofka wuu u nugleeyaa. For example, qofka waalidkii leeyihiin waa inuu isagu ogaado in uu uga nugul yahay genetically amba hidde ahaan iyo jiin ahaan inuu ku dhici karo xanuunka. Marka qofkaasi waa inuu ogaado inuu u baahan yahay siyaabaha looga hortago xanuunkan inuu labinlaab ahaan u qaado qofka aan waalidkii lahayn mooyaane. Mararka qaar ma badna chanceska toos qofku waxa weeyaan ugu wareejin karo. Way jiraan in qofka hidde ahaan uu ka qaadi karo waalidkii amba faamilkiisa, laakiin qofka dadaala chanceska uu kaga badbaadi karo inuu qaado isagoo faamilkiisu ay leeyihiin isaguna wuu jira. Laakiin iyadoo faamilkaagu leeyihiin, haddii aad lifestylekaaga iyo cuntadaada iyo noloshaada iyo waxaa oo dhan aad dariiqii loogu talagalay macaanka laga qaadi jiray aad raaciso, weli waad uga nugushahay markaa adigu inaad qaaddo xanuunka. Haddii iyadoo waalidkaa leeyihiin adigu aad waddada xanuunka lagaga badbaado, jimicsiga, cuntada, waxoo dhan aad raacdana, waad ka badbaadi kartaa oo waxa weeyaan waad ka saliim noqon kartaa inuu xataa hordhiciisu kugu yimaado ama xanuunkani kugu dhaco.
Doctore, muddo intee leeg baa ugu fiican qofku inuu macaanka iska baadho?
Horta qof walba qofkuu ka wen yahay, for example 50 qofka gaara, shaybaadhadiisa inuu ku darsado way wacanta qaabka. Laakiin maanta loo nool yahay, xataa dhalinyaradu check-upka markay sameynayaan in at least 3 bilood laha loogu daro aad baan usoo jeedinaya waana boorinaya.